Aadan waa wiil aragga naafo ka ah, ubadii reer ayuu leeyahay, nolosha ayaa ku adag. Aadan isagoo bulshada Islaamka la hadlaya waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye magacaygu Aadan Sakariya Cali. Waxaan ahay aabba aragga naafa ka, lix ciyaalan haysta. Dee waqtiguna waa iska adag yahay. Waxaan ninka ciyaalka lix ciyaal haysta, nin aragga naafa ka baan ahay. Walaalaha muxsiniinta waxaan ka soo codsanayaa, anu horta nin camoola baan ahay. Isha midigta waxa lagu yidhi haddaad wax dhaqaala haddaad hesho waxba laga qaban karayaa baligu dalka dibaddiisa. Dadka walaalahay waxaan ka codsanayaa in si naxariis leh laisoo caawiyo. Meeshaan deganahay bool yar baa igu dhisan. Dee ciddii waxay ku tari karaysay, maadaama roobabna dee nagu soo dhow yihiin, walaalahayga muxsiniinta ee Ilaahay wax siiyey inay iga soo caawiyaan ciddii waxay dhisi karaysaa ama ciddii guriga waxaaba iga fiican ba. Ani horta anoo wax arka iga fiicnaan lahaa, hadda waxi lahaa ishaa midigta iyada wax laga qabta aniga iga fiicnaan lahaydba. Wax adduunana daan uma hayo, ninka indhaha labaan hay moogta. Marka waxaan doonaya walaal inaan si naxariis leh laiga soo caawiyo, ummadda Islaamka ay soo garab istaagaan. In guri laga dhisan waxaaba iga fiicneedba anoo hala anoo horta wax arkaa iga fiicneedba, maadaama imika ani carruurteeda imika lix ciyaal wey, lixda ciyaala dee hadday xitaa imika ciyaal kale hadday ila joogaan iyagoo ila hadla anu ma garanaya dee. Marka ani waxaa ii fiicnaa anigoo haddii wax lay siiyo ama waxay soo geliyaan, wax hantiyana ma hayee, waxa fiicnaan lahayd anigoo wax arka haddaan heli lahaa waxaan dalka dibadiisa ku tago. Dee isha midigta waxa lagu waa lagu qalayaa, waxna waa laga qaban karayaa. Dareenna way leedoo sida dad kale ma ahayne, sida tooshka oo kale waxna waa arkaya, ma garanaysa, ma dareemaya sida cadceedda kale. Dee markaan lagu ama tooshka kale marka lagu qabtana dee waa caawiraysaa. Marka isha midigtu rajo way leedahay oo dee dareen badan bay bixinaysaa. Marka dadka walaalahay waxaan ka codsan lahaa in laysoo caawiyo oo laysoo garab istaago, maadaama dee aabba aragga naafa ka ahay. Wax walba horta waxaan ka jeclaa aragtida. Carruurtaan haystaa waxa weeyaan lix, lixda maasha Allah lixaadkoogu u dhammaystiran yihiin. Shan hablood iyo inan weeyaan. Saddex hablood maasha Allah waxay dhigtaan iskuulka Nuuridiin. Nin baa iga qaabilay iskuulka gaadhiga macal waxbarashada ilaa dugsi sare ilaa dugsi hoose, wuxuu ku yidhi anaa kaa qaabilay, alxamdulilah. Dadka walaalahay waxaan doonayaa inaan si wanaagsan laysoo caawiyo, si ana carruurta maasha Allah araggoogu u dhammaystiran yahay si aan u arko, alxamdulilah. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilahay insha Allah i tuso anigoo wax arkaya.